Wacan wanaagsan kheyrtaa wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku lehna, maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka maarantay Addis Ababa fiisihii dalka Hindiya ee loo doonan jiray, kadib markii ay Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhaceen. Arrintaasi oo xal laga gaaray, kadibna had kadib magaalada Muqdisho ayaa laga qaadan doonaa fiisaha, ayaan kusoo qaadan doonaa sida ku suura gashay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa magaalada Oog oo ku jira dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u fara badan oo dowlad nimanka la yihahdo Somaliland ay wado, SSC Khaatumana ay markaasi diyaar garow ugu jiraan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Said Cali, ninkii gubay xaaskiisa, isagana maanta kawaanka ayuu saaran yahay. Maxaa markaasi lagu sameyn doonaa? Waan kusoo qaadan doonaa warkeena iyo barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Annaguna waxaan diyaarinaa xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka lagu magacaabo Sayid Cali. Horta maanta 6 saac ayuu kawaanka saaran yahay. Saacado yar ayaana naga xigo, wax hal saac ka yar ayaa hadda naga xigto, insha Allah. Marka waxaa la rajeynayaa in maanta maxkamadda go-aan cad ay soo saarto, maadaama ninkan lagu eedeyo inuu dilay xaaskiisa. Go-aanada laga sugi karana waa uun laba mid. Dadka Soomaaliyeed inta badan wax saadaaliyana waxay leeyihin Sayid Cali in dil lagu xukumo ayay 80% u badan tahay, 20 kalena waxay u badan tahay in magta gabadha iyo markaasi 10 sano ama 8 sano xariga lagu xukumo. Dadka saas labadaas arrin ayaa loo badinayaa, laakiin dadka gabadha laga dilay kuma qanacsano qaabka wax u socdaan. Haddii dil togasho lagu xukumi waayo, waxay u arki doonaan in laga eexday oo markaasi la dulmiyey, maadaama gabadhooda bil iyo dheeraad ay filinjeer ku jirto oo ilaa intaas aan markaasi cadaalad aysan helin, walow maxkamadda ilaa dhowr mar la dhageystay, haddana maanta ay tahay oo Arbacaa kama dambeys go-aankii la gaari doono. Waxaa marka la filan karaa laleeyahay labadaas go-aan aan ahayn meesha ma jiro. In Sayid Cali lasii daayo oo 100% la iska fasaxo horta meesha kuma jirto, sababto wuxuu sheegay inuu gaaska asaga soo qaaday, wuxuu sheegay inuu asaga markaasi guri guryaha kamida uu gubay, kadibna xaaskiisa ay ku oroday meeshaas ayuu sheegay. Laakiin maadaama dabka isaga oo keenay uu gubay, taas halkaas inuu gabadha sababtiis ku dhimato way muuqataa. Laakiin wax badan uu qaranaya leeyihin dadka oo gabadha si toos u gubay, gaaskan asaga ku bilbilay, alaabna ma gubi rabin oo ku marmarsimonaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay go-aanka maxkamadda ay ka warsugi doona haduu leeyahay. Waxaan u gudbaynaa magaalada Oog. Waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u fara badan. Ciidamadan shalay hub ayaa loo qaybiyey, saraakiil Itoobiyana ayaana u qaybiyey hubkaasi oo magaalada Hargeysa ka yimid. Waxaana leeyahay hubkaasi waxay kula dagaalami doonaa SSC Khaatumo. SSC na waxay ku jirtaa diyaar garow. Magaalada Guumeys ayaa markaas dhaqdhaqaaqa ciidan ka socda. Weliba magaalada Guumeys intay ka baxeen ayay dhanka Oog u dhaqaaqeen, difaacyo ayana halkaas ka qoteen sida Guumeys uusan dagaalka uga bilaabanin. Marka nimankan waxay qorsheynayaan dagaal hal mar lagu dhifto SSC Khaatumo oo looga bilaabo dhowr jiho. Mar haddii dhanka Buuhoodle looga bilaabo, waxay leeyihiin looga bilaabo Buqdharkeyn, Qorolugud ilaa iyo deegaanadaas dhan line dagaal toosa lagu bilaabo, xaaladda way ku adkaan kartaa SC, mana isu gurman doonaan. Qorshaha ay wataan marka waa kaas. Waxay leeyihin marka gebi ahaanba waa inaan hal mar dagaal saf ballaaran ah aan ku qaadno. Muuse Biixi iyo maamulkiisana waxay leeyihiin Laascaanood annagoona tegin nooma haboono. Itoobiyana waxay leedahay haddaan hadda SSC Khaatumo meesha laga saarin oo Somaliland aan la balaarin, annaga hadhow dhib oo noo imaan karo. Soomaalidana hadhow way isbiirsan doontaa, weerar ayaa nagu soo qaadi doontaa markaan Seelac iyo Lughaya qabsano, kadibna xaalad halis ayaa geli karo. Waxaa kaloo leeyahay magaalada ayagana Boorame waxay noqotaa leeyahay xarunta xabsiyada, maadaama hadda waxaa lagu leeyahay ilaa 600 oo qofood lagu xiray xabsigaasna. Waxaa leeyahay waa xabsiga meesha la yihahdo Boorame, waxaana dadkaasi ku xareeyay faraha badan Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Qof kastoo laga dareemo in markaasi uu kasoo horjeedo maamulka Muuse Biixi, xabsigaasi toosa loo dhigaya. Nabadoonaha dhihin, mashaa'iq ha dhihin, dadka caadiga shacabka ha dhihin, dhalinyarada xataa ciyaaraha kubadda dheesha xataa qaarkood waa lasoo arooriyey, waa meesha lagu xiray. Marka waxay noqotaa laleeyahay xabsida ugu badan oo macnaha Soomaaliya markii la yihahdo xabsiga ugu daran dadka lasaga arooriya noqoto oo qofka bilaa micno lagu xiray. Ilaa Soomaalida inteeda kale xabsiga way leeyihiin, dadna waa lagu xiraa, laakiin qof aan dembi lahayn la iska soo qabtay ee si toosa loo xiraya waxay ka jirtaa laleeyahay Boorame iyo deegaanada ku dhow. Shacab laga soo arooriyay xataa Lughay iyo meelo kale jiro oo Seylac laga soo arooriyey oo lagu xiraa jiro magaalada maxaa la yihahda Boorame. Marka halkaasna dhibaatadaas ka jirto. Waxaa laleeyahay marka dadkan beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la rabaa inaysan dhaqaaqooda inay yareeyaan oo aysan dowladda Muuse Biixi u hogaamiya aysan la dagaalamin, ama dowladda Etoobiya ciidamada soo keeni doonto faraha badan markay qabsanayso Lughaya iyo Seylac inaysan la dagaalamin. Walow laleeyahay Abiy Axmed 100% kuma kalsoon heshiiska uu la galay Muuse Biixi Cabdi, oo markaas laga dareemi karo in markaasi uu sii daciifaya. Sababta uu daciifayan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda qaabka ay uga dhidhiyeen iyo markaasi kacdoonka lagu bilaabay iyo hanjabaada Soomaalida kasoo yeeraysa dal iyo dibadba. Waxaa laleeyahay waxay shaki gelisay ninka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Ninka la yihahdo William Ruto isku dayayna inuu dhexaadiyana uu dhexaadin waaye, laakiin markii dambe wuxuu ka codsaday in xaaladda la qaboojiyo, maadaama xataa heshiis toos ay diidan yihiin, haddana yaana baraha bulshada laisku marin erey xanaf leh oo xaaladda hala qaboojiyo. Abiy Axmed marka waxaa laleeyahay hadda uu jilcan yahay, wuxuu rabaa heshiiskan sida uga laabana, laakiin wuxuu ku waashay laba arrin ay dowladda Soomaaliya asay kala taagan yihiin. Dowladda Somalia waxay taagan tahay heshiiska waa inuu ka laabtaa.
Kadib waa wada hadli karnaa. Isagana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh mar leh ha ila kulmo, heshiiska markaas waan ka laaban doonaa. Marka Abiy Axmed sababta uu leeyahay ha ila kulmo ninkan, heshiiskan waan ka laabana, waa lala yaaban yahay. Sababta wuxuu leeyahay dadku waxay leeyihin ninkan waa sixirool, waxbuu dhibaato u keeni karaa, sida Muuse Biixi camal garabka laga taabanaa, abagadhayaashiisa iyo wixiisa soo qaada oo soo wadanaa, kadibna sixra loo dhiibaa. Xasan Sheekh marka dhabarka laga taabto wuxuu dhihi doonaa: "Warniyo, ninkan odaga Abiy waa saxsan yahay, heshiiskiisa loo saxiixo, badiisana iska qaato." Taas ayaa laga sugaya. Marka sababta Abiy uu leeyahay, waxay leeyihin arrintaas waayo odagu inuu sixro rabaa. Xasan Sheekh waa fahansan yahay, ilaa iyo shan jeer oo kala duwan ayuu isku dayay, xitaa Addis Ababa u diiday, albaabaha ka xirta u diiday inuu la kulmo. Waxay isku dayeen xataa Itoobiyaanka inay jujuubaan oo ay ka reebaan staafkiisa, kadibna ay geeyaan in gacmaha laisula tagay gaartay. Nin dhalinyarada kamid ah ayaa waxaa laleeyahay albaabka in lagu soo xiraa la rabay oo meesha lagu hayo. Nin dhalinyarada kamid ah haraad kusoo furaa yiri albaabka markii ay ku sugnaayeen Addis Ababa, meel ay degnaayeen oo hotel ahayd. Iridda horaa la rabay in madaxweynaha Soomaaliya lagu xanibo oo meesha lagu xiro, kadibna la yidhaahdo ma soo baxayo marka shirka dhaco oo Addis Ababa ka dhacay. Markuu shirka dhamaado kadibna in laga furaa la rabo. Nin saraakiisha iyo la socotayo amniga kamid ahaa haraad ku furay albaabka, markaasoo bastoolad la soo baxay. Xaaladda Itoobiyaanka markay arkeen nimankan inay bastoolad lasoo wada baxeen, xaaladdan ay adag tahay, ayay markaasi Ismaaciil Cumar Geelle ama soo galay. Waxa way isdejiyeen Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh asraacay, saasoo shirka Midowga Afrika uga qayb galay. Marka asagoo Addis Ababa jooga xataa waa isku daya inuu la kulmo. Marka isku soo wada duube, Muuse Biixi qorshooyin waaweyn oo wadaa oo wuxuu doonayaa in magaalada Laascaanood ku laabto. Sida ugu suurageli kartana lama oga. SSC Khaatumana waxay leedahay anagu dagaal ayaan u diyaar garownay, waana iska celin doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, sababta 100% waa isku kalsoonahay ayay leeyihin. Arrintaasna wixii kasoo kordho iyo diyaar garowgaas dagaal ayadan halkan ayaan kusoo gudbi doona hadduu ila yihahdo. Waxaan aadaynaa dhanka Muqdisho. Muddooyinkii ay iskhilaafeen labadii bilood ka badneed ee khilaafka uu ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Etoobiya, ee dadka Soomaaliyeed waxay waayeen fiisihii dalka Etoobiya lagu aadi jiray, gaar ahaan dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool oo mar walba caafimaad u aadi jiray dalka India. Waxay tegi jireen Addis Ababa, kadibna fiisa halkaas ka raadsan jireen, fiisaa loo keeni jiray. 2 isbuuc kadib waxay aadi jireen dalka India, saas ay ku tegi jireen, ama Kenya loogu dalbi jiray, saasay ku bixi jireen. Marka intooda badanna waxaa Addis Ababa ay tegi jireen. Arrintaas marka labadii dowlad markay isku dhaceen way yaraatay, fiisihii waa la waayey. Saraakiil marka ka socota dalka India ayaa waxay yidhahdeen wixii fiisooyinkii Soomaalida imaan jirta ma lahani. Waxaa la yidhi cilladda waxay ka imaatay dhanka Addis Ababa, safiiradii la xiriiray. Waxay marka go'aan ku gaareen inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Fiisooyinka hadda kadibna si fudud lagu helo oo Muqdisho laga helo. Fiisa qofka u baahdo magaalada Muqdisho hadda kadib ka goosan doonaa. Hadduu Hindiya u baahdo, isaga iyo qofka la socdo oo caawinayaba fiisooyinkooda waxay ka heli doonaan magaalada Muqdisho, kadibna si toos ay dalka Hindiya ugu tegi doonaan. Arrintaasna waxaa leeyahay dagaalka ee la gashay Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ugu jirta dan badan oo hadda waxyaaba badan oo soo fududaanayo dad meelo badan oo waxaa leeyahay dad hay-ado badan oo degnaa Addis Ababa oo dowladda Soomaaliya xataa xiriir la lahaa way kasoo guurayaan, leeyahay magaalada Muqdisho usoo guurayaan. Safiiro badan oo markaas halkaas joogay ayagana hadda kadib Muqdisho ay si toos ugu imaan doonaan, oo waxyaabihii cilaaqaadka ee dhammaan Addis Ababa ka dhexeeya Muqdisho waa sii kala yaraanayaan, waana lasii kala guuraya. Arrintaa marka waxay keenaysaa in Abiy Axmed canuftiisa dib u laqo. Dowladda Soomaaliyana waxaa leeyahay hadda wixii ka dambeeya dagaal ay u diyaargaroobaysaa, maadaama hadda dhowr diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah inay iibsatay, oo weliba lacagta qayb kamid a ay horumarinaysa isbuucan ayaa la sheegayaa. Kadibna diyaaradahaas magaalada Muqdisho aan laga qaadi doono. Ilaa shan diyaaradood oo kuwa specialka ah ayay dowladdu haysataa laleeyahay. Marka waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho iyo guulaha dowladda Soomaaliya ka gaarto la dagaalanka dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya ku gardaroonaysa dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka dhidhinayaan. Weliba waxay leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aad buu markaasi u dadaalay, laakiin waxaa laga rabaa keliya inuu xiriirka hal mar Etoobiya u jaro. Dhawaadka dhan Etoobiya waxay ku filan tahay in la yiraahdo diyaaradihiina hawadeena ma isticmaalaysaan, waana ina xiriirkan waa idin jarnay, safiirkiina dib uma imaan karo, walow safiirka ilaa hadda uusan tegin oo cabsi darteed uu kaga baqanayo magaalada Muqdisho uu tegi laayahay. Laakiin waxaa la rabaa in la yiraahdo safiirna ma imaan karo, xiriirkan waa idin jarnay, diyaaradihiina ma noo imaan karaan. Ganacsiga ku qaban waxaa lagu leeyahay bil kasto lacag $5 milyan gaaraysa ayay ganacsiga ka helaan, oo dheyla duulimaad ay sameeyeen oo Hargeyso iyo Berbere iyo Muqdisho iyo maxaa la yihahdaa Kismaayo ilaa waxay tagaan lagu leeyahay Puntland magaalooyinka Garow iyo Boosaaso. Intaasoo meel ay sii kala gooshaan Ethiopian Airlines waxaa la dhaqaalo badan ay ka sameysaa. Marka dhaqaalahaas in laga jaraa fiicnaad, walow dowladda Soomaaliya naftigeeda canshuur ay ka hesho hawadeeda marka la isticmaalayo, oo lacag $4 milyan sanadkii kasoo gasho ayaa la sheegayaa in hawada loo xisaabiyo maritaanka ee diyaaradda Ethiopian Airlines mareysa. Laakiin waa arki doona wixii kasoo kordho. Isku soo dhawaanshihii kala fogaansho waxay noqotaba Etoobiya iyo Soomaaliya oo is hayaan. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Annaguna waxaan idiin soo gudbi doonaa mar walba xogta ugu dambeyso. Waxaan isha si toos uga hayn doonaa arrinta Said Cali oo markaasi kawaanka maanta saaran. Wax alle wixii go-aan laga gaarana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Tan iyo kulanteen dabiciisa leh, sidaas iyo nabadgelyo.